Waxa weeye inay sidii inagu aan ku gudbinna ku qaataan kuna gudbiyaan, iyo inay mar inagu soo celiyaan oo yidhahdaan kuma annaan qancin qodobada macniha soo jeediseen oo dee process laga galo wadaado, deedna ay wixii sax iyagoo saa ku baxaan. Waxaa kaloo jira, haddii xeerkii annaga halkan oo innaga ku hawshoonayna, intaasoo dhan baa hawlaa laga qabanaya. Haddii wixii aan halkan ka hawshoonay waxba laga soo qaadi waayo, sabab aan isku hawlaaba dee ma taallo ay iyagu say rabaan ka yeelayaan golahan, ama kii la rabay halkaa dhaafaya golahan aan la soo celinayn. Xeerkii friisoonkaa tegay waad ogtahay, lama soo celin, toos ba iyagu uga baxay. Kuwa kalena way bixi doonaan malaa, kuwa dambe war loo sheegi doonaa. Waxaa kaloo jira, waxaan arkay anugu imika ma fiicna in waxyaabaha qaarkood waxaan doonayaa yani maarta in lasii wada dhex galo. Ma aqaan qaabkay tahay. Wixiiba waxaad moodaa in murug galay. Xeerkii dastuurkii saddex daabacadood oo dastuuraan arkaanu imika. Mid 30 Abril baa ku qoran, waa kii halkan amendmentka markaynu ku samaynay ee ay gudbiyeen Sheekh Ibraahim iyo ku saxiixan yihiin iyo Qaybe, oo waa kii rasmigaa weeyaan. Mid 31-kii May ku qoranna waan arkay, mid 14-kii Juun ku qoranna waan arkay. Mooji meel laga daabaco, cid daabacda, qaabay u socdaan, wasaaradda xiriirka golayaasha maaha, golayaashii maaha, mooji cida daabacaysa. Bal taana in la doono ayaa loo baahan yahay. Waxaan arkayay oon ku arkay, waxaan arkaynay xeerarku nidaamkooda waxaa ka mid a markuu xeerku nidaamkiisa maruu halka ka baxo ee uu golayaasha ka dhammaado, madaxweynaha u tago ee uu saxeexo, garyaqaanka xukuumadda ama dowladdu inuu faafin rasmiga ku saaro oo shaabadeeyo. Dastuuru shaabadeeye baan arkay garyaqaanka guud. Ma xeer amendment lagu sameeyey baa dastuurka? Maxaa maxeer fulay oo baxay oo faafin rasmiga lagu samaynaya maaha. Mooji ninba wuxuu rabo dee hadduu isticmaalaan, adduunyada meesha waxay noqonaysaa dhib. Waxaa jiray halka uu yaallaa baa la yidhi xeer garyaqaanka guud ka hadlaya oo garyaqaanka guud ee qaranka ku qoranta. Xeer horaa jiray, waan doonay, waanan hayn weliye. Saddex qodob buu ka koobnaa. Xeer horta waa looyarka dowladda ninkan, maxaan ku dhahdaa, garyaqaanka guud. Dowladdu waxay ka dacweynaysaa laguga dacweeyaa, wixii iyada lagu dacweynaya inuu ka difaacaa, faafinta rasmigaana xeerarka ku saaraa. Waxarkiif yaa lagu yidhi waa intaasu ka koobnaa xeerkaa hore ay sheegayaan. Maan hayo in fact imika waqtigii ahdi qarameedkii inuu soo baxay. Marka waxaa jira oo kale oo ku soo gabagabaynaya, shuruucda iyo inaan isku hawlino, annagana waqtigaa nagaga luminay, inaan ku kala iskaga lumin, iskuna kadeedi. Mar haddii aan kaan inagu samayno waxba laga soo qaadin, halkan haddana inta lagu rifo ee wixii la doono lagaga doodayo, lagaga dacwoonayo, la marinayo, dee hanagu hawlino. Salaamu calaykum.